Marka had maba ila ahanba howsha socota inay dowlad tahay oo yacni dowladba loo socdo. Aniga waxaan bis dhihi karaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda soo baxayso ee nacfiga maanta ayaga leh in la nusqaaminayo u arkaaba.
Siciid Macalin Sabriye iyo Anise Cabdulaahi Xuseen waxay ahaayeen lamaane 7 bilood ka hor aqal galay, balse nasiib darro waxa ay ku wada geeriyoodeen xasuuqii ka dhacay 2da Agusto xeebta Liido. Saciid iyo Aniso waxa ay ku wada dhasheen xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan. Halkan ayay yaraantii ku soo wada barbaareen. Waxay ahaayeen deris diinta lagu soo wada barbaariyey oo ka wada shaqayn jiray suuqyaraha Argentiin ka hor inta aysan isguursan iyo kadib markii ay isguursadeen. Waxay ahaayeen lamaane isjecel, nolosha isku fahmay oo wada faraxsan. Saakay oo aan booqday qoyskii Aniso iyo Siciid oo deris ku ah xaafadda Argentiin, markii ugu horraysay ee aan gudaha u galo guryaha, qof kasta waxaa wejigiisa laga dheehan karay murug, ciil iyo caro. Shimbiruhu laftooda kuma aysan jirin ciyaar. Waxaan halkan kula kulmay hooye Aamine Xasan Maxamuud oo ah hooyada dhashay Aniso iyo hooye Batuulo Sheekh Cabdullo Cosoble oo ah hooyada dhashay Siciid oo weli la xanuunsanaya xasuuqii khawaariijta ka geysatay Liido oo ay ku dileen carruurtoodii. Waxaan ku hormaray hooye Aamino Xasan Maxamuud oo ah hooyada dhashay Aniso, Allaha u naxariistee.
Hooyaan u ahay anaa Anisa, anaa dhalay, anaa gacanteeda ku barbaariyey. Gabar waxay ahayd wanaagsan oo maxay tad ayada 7 sano jirta aan dugsiga qur-aanka geeyey. Alxamdulilah, qur-aanka way baratay, iskuulaan geeyey, dugsi sare way dhammaysay, jaamacaday dhigatay ilaa 3 sano jaamacad Daarusalaam dhiganaysa, way ka baxday, nursing ay baratay, wax shaqo ah kumaysan helin. Alxamdulilah, mar dambo meeshaan suuq ku yaalay shaqo ka heshay. Way iga shaqey jirtay, waa i caawi jirtay, waa ii naxariisi jirtay. Gabar wanaagsan ahayd oo naxariis badan oo isaan ah.
Wallaahi waxay galabsadeen ma ogi, hadda mugay aadayanba ma ogeyn. Ana meedjiris la akaynay, wax kaleeto hadda anigu igu aadeen ma ogi, mugay aadeen ma ogi. Waxaana waxay u aadeen un sawir iyo baddaas iyo waxaas loo aado, ma hadda inay faqsi u aadeen ma qalbigana igama taalo, Ilaahayna kumana ogeyn, ana qalbiga igama taalo. Inay muslim wax u geysteen aniga qalbiga noogama taalo. Waxay ahay ilmo faala liskaga baxay baddaas xeeb, baddaas xeebta inay isku soo sawiraan u aaday, aadina ma jirna. Waxaa waaye waqtiga oo ku dhammaaday.
Saciid waxa uu ka geeriyooday laba gabdhood, balse Aniso oo 23 jir ahayd waxa ay ku jirtay damaashaadkii bilihii ugu horreeyey oo ay noqotay marwo markeedii ugu horreysay.
Alxamdulilah, wiilkan ay isla inteen hadda oo seegeeda ahaayey isbarteen, wayna isguursadeen. Alxamdulilah, bishi waxay sanadkan waxay isguursadeen sanadkan bishii koowaad 12-keedii markooda ka dhacay Karmel Hall. Alxamdulilah, hadeertaane saddexdii labada bishi maalinta jimcadaheed qarax leedahay islabadooda iskula geeriyoodeen. Maalinta sabdiga bishi 3 aheedna meydkooda meelaa la iskula dhaqay, janaasa hal masaajid la iskula dukaday, laba godoo isbarkana la isla geliyay labadooda.
Dadaan caasi ahaynay ahaayeen, dad oo Ilaahay iskugu talagalay ahaayeen. Anise cunug mu'minay ahaaday, cunug qur-aanka xaafiya ahaaday, cunug kutubo cilmi akhristay ahaaday, qof mu'min ahoo Ilaahayga macbuudka uu ka raalli noqday ahaaday. Laba cunug ka tagay, 11 jir oo qur-aanka naqtiinka ah iyo 6 jir.
Hooyo Batuulo Sheekh Cabdulle oo ah hooyada dhashay Siciid waa ay awoodi weysay in ay la sii hadasho, waxaana ay u dhaqaaqday qolkeedii jiifka iyadoo aysan weli ka go'in xusuustii wiilkeedii khawaariijtu qaarijisay. Hooyo Aamino oo ah hooyo danyar dagaalna kula jirta nolosha iyo korinta carruurteeda oo qaarkood xanuunsan, waxay ku weysay qaraxii khawaariijtu Liido ka geysatay qof muhiim u ahaa nolosha qoyskeeda, hooyadii labaad ee guriga, gaashaankeedii iyo garabkeedii midig.
Maya, waa sabarsanahay hooyo macaan, waa sabarsanahay, waa sabarsanahay. Qofaad dhasha lagama sabri karo. Haddana macaankeeda aa baratay oo kuu naxariisan jirtay oo maxay tad wax walba ayada aa kala tashi jirto, kuwaad guriga nuurkiisa ahayd, guriga iftiinka shidan ayada ahayd.
Dadna waa joogaan, alxamdulilah, dad iguma yara, Ilaah baa isiiyey. Gurigaana ii hay jirta markaan cunuga istaal kula jiro 2 beri markaan maqnaado intay ii timaada ii jirta, hooyo guriga aa soo naso, anaa wiilka haynayo. Ayadaa ii hay jirtay. Maanta qofka keliya oon ku tashano oon ku tiirsana ayaday ahayd. Ilaahay dadka weyn waa isiiyey, dadka yarna waa isiiyey, alxamdulilah. Laakiin dadka adoo isku wada dhashay ay kala naxariis badan yihiin oo kala ogaa yihiin oo kala micnaha wax kala og yihiin. Alxamdulilah, intaan ku nacfira baan ku nacfiyey. Ayadana Ilaahan u baryaa, maanta anaa ka dambeeyo, waa u duceynaa.
Abuukar Macalin Sabriye waa da'dii ka weyneed Siciid. Xusuus gaar ah ayuu ku reebay isla maalintii Jimcaha inta aysan khawaariijtu qarxin.
Siciid waa walaalkay aniga iga yaraay. Nin wuxuu ahaay iska shaqaysto, subaxii shaqadiisa aado, habeenkiina ka soo hoydo, masaajidkiisana ku xiran. Weliba aad wuxuu ugu suntanaay dadka masaajidda caawiyo oo ahaay, ayadoo xataa maalintii ugu dambeysay oo ay dhacayso jimcadiia in masaajid hadda annaga diriskeena oo sadaqa ku darsaday. Xasuusta gaara hadda ay nagu reebtay bay ahayd. Marka wax maanta oo galabsaday ummaddii meeshaas ku baaba'day ayuu dhinaciisa ka noqday.
Hooyo Aamine Xasan Maxamuud oo ku weysay qaraxii khawaariijtu soo qabanqaabisay qayb ka mid ahaa jirkeedii, waxa ay ku cabirtay tix yar dhacdadaasi xanuunka badan ku reebtay.
Ninkii imujuujiyayoo miidaanta igala baxay, midigta iga jaray, macaan iiga dhigay qaraar, mucjiso rabbaaniyaan mowlo uga baryaa Ilaahay inuu jisidaas ka waraabiyo. Halaha xanuun oo i baday, wixii dhaci rabana way dhaceen, cid ka dhigi karta ma jirto, laakiin ninka ku fal lahaay oo u geystaalaas inuu Ilaahay uga jiseeyo, faras qayaamo Ilaahay uga dhigo, qayaamana xisaabkiisa oo siiyo Ilaahay uga tuugaa.
Halkani waa suuqa Argentini. Gurigan iga dambeeyana waa gurigii Siciid. Kaas idiin muuqda waa gurigii Aniso. Waxay ka mid noqdeen dhallinyaro xeebta Liido fiidsi u tegey oo halkaasi lagu casuuqay. Siciid iyo Aniso waxa ay ku wada dhasheen xaafaddan. Waxay ahaayeen dad yaraantii isla soo koray, balse markii dambe calaf Ilaahay isugu daray. 7 bilood oo ay guurkooda ay ka soo wareegtay dabadeed waxaa dhacday in halkaasi ay ku wada geeriyoodaan oo lagu wada duugo laba good oo diris ah. Adduunyada diris ayay ku ahaayeen, aqranna sidoo kale diris ayay ku noqdeen. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka,